Dowlad goboleedka Hirshabeelle dhowr jeer waxay agaasimayaal ay u soo magacaawday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ilaa saddex agaasime oo ka mid ah adiga ayaa shaqada ka hor istaagay oo awood ciidana u adeegsatay oo isbitaalka u diiday. Bal arrintaas ka waran.
Saddex agaasime ma jiro. Waxaa la agaasimaa jiray la yidhaha Mudaale amara soo magacaabay, markaasna aniga ma diidin. Hataa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu isku dayey in badan maaragtay in Cali Guudlaawe oo maaragtay boosashino ama boosas xawaalo oo lahaa hadduu agaasimaha guud uu ka mid yahay iyo qaar kale ay ka mid yihiin inuu ka soo fujiyo, waana ka fujin waay. Ayagana daarigtii ay soo waceen, ayuu hanjabaad iyo maaragtay maseejyo xataa ii soo diray. Hadda maseejka xataa waa ku tusi karaa. Xataa hadda isbitaal Maxaas waa xiran yahay, waxaa xiray Hirshabeelle xirtay. Ani lafteyda intaan dhalinyaro soo wacan la hadlay, xataa qaar ka mida way aflagaadeeyeen. Kabacdi waxay noqotay in maaragtay isbitaalkii dhakhaatiirtii oo weliba qalabka ayaga iska lahaa meesha yaallay ku shaqaynayay, dadkana ugu gargaaraya inay qalabkooda soo qaataan. Cadaalad darrada waxaan la yaabanayo ka jirta Hirshabelle, wuxuu maalin walba diyaarada daawaa iyo qalab waa loo rabaa Jowhar, Beledweynena wax lama geyno aha. Hirshabelle ama dhammaanteed aan diidanahay totalmente ayada dhan. Waxaan jecelnaha hadduu Ilaah yidhaha inay meesha ka baxdo Hirshabelle bini Ilaah kariim.
Isbitaalkan waxaa madax aad ka tahay muddo 13 sana, waxaana shaqaale ka tahay muddo 42 sana ah. Isbitaalkan weli waa dayacan yahay oo dhibaataysan yahay. Marka soo maamulkiisa inaad iska wareejiso ma wanaagsan, maadaama isbitaalka uu sidaan iskaga rafaadsan yahay?
Macnaha wixii waan sheegaynay, laakiin hadda maaragtay si guud uma soo bandhigay, laakiin sida dadkii qusayso arrimahaas oo maaragtay looga baahan yahay inaan u sheegno mataqaana, oo ilaan qof wax ka qaban karo, qof wax ka qaban karo, qof wax ka qaban hadaa u sheegta waxba siyaadina mogta. Maxaa yeele dadkii qaylinaayo, buuqaayo, banaanbaxayaaba alla aamusi soo maaha. Maalintii waxaan ogaa aniga irdan isbitaalka in yarkaan in Caliyare oo wariyaha ay ugu wareystay oo yidhi warkayga hataa hadda waa la raadi karaa. Si waxaan u hadlay waadixaan u hadlay, waxaa yidhi dadkan waxay ka gudoodeen Hirshabelle, ka soo horjeedaan, waxayna mataqaan dhaawacna waa la soo gaarsiy isbitaalkan, dhaawac yaa la dhigay. Arrintaas waa aadaa lagu qabsaday oo la yidhi maxaa.
Marka waxaa ka baaqday in lagu dilo iyo in xilka lagaaga qaad, sidaas oo aamus.
Waxyaabahaas adiga oon macnaha naftaada waxa la yidhi, waxay tiraa Carabta "Man sakata najaa", ninkii aamus waa badbaadaa. Marka waxa waaye haddii mar dhinac walba haddii aa cadow ka samaysid, waxa waaye cadowgaa waa badan yahay. Macnaha dhinacyo kale oo aan cadow kaleenaha jira mogta, oo ilaa maamulka dowladdan ku jirnaa mogta, dowladda dhinaca cadow kale, dhinaca kale haddana haddii cadow ka samaysid waxa wixii oo dhan culays.
Waay marka, laakiin mas'uuliyaddan adaa soo doontay, adaana xilkan hayo, haddii aadan dadkan aadan u adeegeyn, maxaad boos ku banay weyse?
Wallaahi maya, waxaan maaragtay aniga aan sugayo ma taqaannaa in bal wax isbedelaan oo maaragtay bal dadku maaragtay wacyigooda isbedelo, in wax ay dhaqaaqaan, bal dadkan u sheegayo marba aan la wadaagaya, xildhibaanada la wadaagaya inay wax sameeyaan oo maaragtay ay wax hagaajiyaan ayaan sugayay. Laakiin waxa waaye intaas waan ogaay. Hataa laftiisa wasiirka hadda caafimaadka oo Hirshabelle waa la fariistay. Waxaan idhi stateka hadda dadka hadda maaragtay oo haddii marta waddanka waa ogtahay waxa waaye 4.5 baa lagu jiraa Soomaaliya oo wax lagu qaybsaday. Goboleysina waa jiraa, qabiilna waa jiraa, oo hadda qabiilna dadka hadda waxa afka waa laga ilaaliyay leeyahay, laakiin qabiilka waa ayagaaba sameeyba, dowladda lafteeda ku samaysantaha qabiil. Marka waxaan hataa aan la fariistay, waxaan idhi stateko kale 14 qofood oo stateka ah mudulada ma garsooma. Hiiraan oo dhan waxa waaye 11 qofood ba stateka Hiiraan oo dhan stateka dadka oo ka shaqeeya oo mushaar ku qaado caafimaadka ah. Heer gobol waa iska liitaa.
Shabeellada Dhexe meeqa qaadata marka?
Waa stateka levelada ugu waaweyn oo planninga qorsheynta oo kale, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha maaragtay mataqaan public healthiga caafimaadka guud, agaasimaha WASHka ama fayadhowrka, agaasimaha maaragtay daawada, agaasimaha maaragtay Allah mustacaan, agaasimayaasha waaweyn oo dhan maaragtay kan tallaalka oo dhan, agaasimayaasha waaweyn oo dhan ayaga haysto. Marka hadda ka soo qaad 11kaas, afar waxaa agaasimo oo stateka waxa waaye jeelwa, afarna baadacadda waxa waaye saddex uu ku leeyahay, ma fahantay? Saddex uu ku leeyahay 11kaas waa, ma fahantay? Heer gobol waa wax iska liito oo wixii loo soo yeeriyay qabtaan, sababtoo agaasimaha hadda guud oo wasaaradda caafimaadka awal waxaa joogay nin la yidhaha Cabaas kuu sheegay oo xilka laga qaaday.
Kabacdiina waxaa la siiyey nin oo markaas oo Guudlaawe oo watay oo Baadicadde ah. Xawaadle waxay isku dayeen booska inay raadiyaan, waa isku dayeen, xataa Dabageed waa isku dayey. Dabageed anoo habeen xataa la joogo oo la hadlay madaxweynaha uu yidhi agaasime maxuu soo magacaabi wayse? Markaas wuxuu ugu jawaabay muxuu yahay oo CV-giisa ii soo diray asagoo kajama 3 bilood ka hor, waxna lama soo magacaabay. Marka waxaa garanaysaa marka meesha in dad laga ilaalinayo, dadna matala lagu naasnuujinayo, qofkii la rabana la geysanayo.
Waaya Axmed, waxyaabaha kaloo lagu eedeynaya waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle dhowr jeer waxay agaasimayaal ay u soo magacaawday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ilaa saddex agaasime oo ka mid ah adiga ayaa shaqada ka hor istaagay oo awood ciidana u adeegsatay oo isbitaalka u diiday. Bal arrintaasi ka waran.
Saddex agaasime ma jiro. Waxaa la agaasimaa jiray nin la yidhaha Mudaale amara soo magacaabay. Markaasna aniga ma diidin, waxaa diiday dhakhaatiirtii meesha joogtay. Dhakhaatiirtii meesha joogtay waxaa jiray dhakhaatiir oo muddo badan meesha soo joogtay oo baahi iyo dhib iyo wax walba meesha ku soo joogay. Ayagaa ka hor yimid, ayagaa la hadlay xataa wasiirkii markaa jiray, ayagaa ka diiday. Wax qori loo qaatayna ma jirin, cid qori lagu celin karin male. Anigu weligeyna qori nin isticmaali mihi.
Waa gartay. Waaya, marka shaqaale isbitaalkaa diiday.
Shaqaale isbitaalkaa diiday oo dhakhaatiirta u horeysa.
Waaya, waxaa leeyahay Axmedaa gadaal ka riixaya, arrintaas ma jirtaa?
Waxaan ka riixay malaha aniga, laakiin aniga shaqaalaha maadaama dadkan ay u soo dhabar adeegeen xilli badan oo biibaxa iyo dhibaato iyo ku soo shaqeeyeen, ayagana rabitaankooda aan lagu keenin ninkaas oo maaragtay meesha lugta ii geliya ay ahayd. Yaa aniga anaa durugsana, aniga lafteeda waxa waaye waa saaciday, waa run, waxa waaye waxaan ku saaciday maadaama waa taageeray, waxaan ku taageeray mataqaana xaqi waa in loo taageero qofka, xaqi inuu u heliyo. Nimankaan xaqi ku taagnaayeen xilli badanay meesha soo joogeen, xilli badanay meesha ka shaqaynayeen, baahi iyo mataqaana dhibaato ku soo shaqeeyeen, cid mushaar siinaysa ma jiro. Marka in ayaga lala tashto, annagana lala tashto, tashi wax lagu wada mataqaan lagu soo magacaabo. Haddii lasoo magacaabo xataa ayay ahayd mogta, tashi la'aan ayaa wax lasoo magacaabay, agaasime iyo agaasime ku-xigeen iyo dhakhaatiir kale oo ayagana mataqaana oo kulli ahay dadaan isbitaalkan hal maalin aan ka shaqeyn waxna u qaban.
Waaya, marka maxay tahay maadaama qofka uu deegaankan uu ka soo jeedo oo qof dhallinyaraa uu yahay oo wax barta uu yahay inuu isbitaalkan iyo dadkiisa hogaamiyo, maxaa loogu diiday?
Hadda kuwa jooga maxaa loogu diidaa haddii inay hogaamiyaan? Kuwa jooga laftooda oo shaqayna oo u soo dhabar adeego meesha taagan, maxaa loogu diidaa inay hogaamiyaan dadka? Maxaa loogu diidaa meesha?
Waaya, laakiin waxaa laga yaabaa wasaaradda inay karti aqoon qofkaas ku xulato, soo maaha?
Karti ma jiro meesha. Wasaaradda hadda waxaas laguma xulo. Wasaaradda waxaa lagu xulaa maaragtay inaad shukaansi iyo booskaas ninkaas iiga qaad iyo meeshaa lugta ii geli iyo maaragtay waxyaabo kale iyo maaragtay recommendation lagaa bixiyo oo xildhibaankaaga iyo waxa mataqaa kaa bixiyaan oo la yidhaha ninkaa meesha la geeyo. Waxyaabo noocaasa lagu xulaa moogaya. Cid hadda imtixaan laga qaaday oo wasaaradda oo mataqaa ay ka qaaday weli ay meel keenta lama arkin.
Waaya, marka waxaa leeyahay Axmed Maxamed Khaliif markii uu culeys uu dareemo amaba cadaadis uu dareemo, ciidan oo dalbadaa weliba beeshiisa ah oo isbitaalka ku ilaaliyo si uusan awoodda meeshaan aanan looga qaadin. Bal arrimahaas ka waran.
Aniga waxaan dalbaday male, ciidana ma wato. Aniga nafsadeyda haddaan kula hadlo, waxa weeye aniga waxyaaba ii gaaraa jiro oo aniga security awgeed, maadaama aan xilligii hadda qarxiyadii markii Maxaas ka dhaceen, markii ninkii walaalka Cilmi Hagar, haddaad taqaanid, aniga habarintii hooyaday ka weynaa dhashay oo dhintay, markii la duugay markaas ayaan ka hadlay. Waxaanan ka hadlay anoo aad u qiiraysan, jadbaysan, nimankan maaragtay dadka dhibka holaca geliya oo dadka baabi'ina aan maaragtay aan istaabanay. Ayagana daarigtii ii soo waceen, ayuu hanjabaad iyo maaragtay maseejyo xataa ii soo diray. Hadda maseejka xataa waa ku tusi karaa. Marka kabacdi waxay noqotay inaan naftayda inaan maaragtay inaan ugu yaraan aan helo inaan maaragtay aan isdifaaci karo. Laakiin wax aniga hadda oo qoray iyo ciidan iyo isbitaal aan mataqaana ku haysto ma jiro. Isbitaalkan wuxuu muddo ka dhexeeya, alxamdulilah rabbil caalamiin, ciddii mataqaanaa ka shaqaynayso oo horumarkiisa ka shaqaynaysa diyaara loo yahay. Annagana waxa weeye maadaama hadda Hirshabeelle maaragtay dulmo badan iyo xaqiraad badan iyo waxyaabo badan laga aan ka tirsanayno, macnaha inaan maaragtay lafteeda waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaah in xataa Hiiraan State keliya ma ah, in dadkan inay inta tashtaan ay fikiraan in iska wareejiyaan oo ay maaragtay helaan maaragtay cid xuquuqdeeda mataqaanaa siinayso.
Waayahay, bil ka hor waxaa jirtay warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo adiga xilka lagaaga qaaday.
Waadna ka soo horjeesatay xilka qaadistii lagu sameeyey. Maxay tahay sababta uga soo horjeesatay?
Wallaahi hadda xilka qaadistaas waxa waaye maaragtay sifo sharci daraa ayay ahaaday, sababtoo ah aniga waa maqnaay, xajkaan jiray. Waxaan maaragtay ku maqnaay acmaasha Ilaahay inaan soo guto iyo xajka Ilaahay. Intii aan maqnaay wax xataa lala socodsiiyey ma laha. Cidda hadda maaragtay lagu bedelayna cid aniga iga level sarreyso oo aan leeyahay ninkaan dhakhtar waa, ninkaan waa nin weyn oo meesha wadi karana haddana ma ahayn. Cid mas'uuliyad mataqaana qaadi karin haddana maaragtay oo nin jeclaysi aan ogahay macnaha sababta ku timid iyo maaragtay aniga waxaan ogahay waxaan ku shaqaynayay wasaaradda caafimaadka. Haddaan kuu sheego, weliga hal doolar kama qaadan, wax oo seminaar iyo moogi wax mushaar kama qaadan. Hadda waxaa la sugaya damal caafimaad oo maaragtay la rabay in isbitaalkii, isbitaaladii iyo MCH-yadii ilaa tuulooyinkii dhan la gaarsiiyo, dadka wasaaradda u shaqeeyana inay maaragtay mushaar ay ka helaan. Marka rajadii meesha lafteeda aan sugaynay iyo maaragtay qaabka wax loo sameeyey aan aniga waa ii cuntubi waysay. Marka waxay noqotay markaas haddana waxaa jirto in barnaamijkii Hirshabeelleba oo maaragtay fashil noqday, ummaddiina ay aragtay dhibaatadiisa. Marka dee waxa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin, awal macnaha waxaa la la'ay moogtahay cid awood leh oo barnaamijkan yiraa maya yiraa, ma fahantay, maya qof dhigi karo ayaa la maxaa jira. Hadda markii oo Shabaab oo hadda oo carada haystay waxa oo waa la aamusay sooma, cid walba waxa waaye waxay dhehaysay okay, waa iska aamusay. Markii dambe markii wax dhaqaaqeen oo ninka Cali oo Cali Jeyte, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dhaqaaq sameeyey, dadkii waa ku qadaysadeen, waa dadkiina waxa waaye waxay fahmeen in maaragtay waxaan iska wareejin karo. Haddana maadaama oo aan helnay sidoo kale Cali oo haddana jecel inuu maaragtay mataqaana maanta laiska horwareejiyo Hirshabeelle, haddana waxa waaye Hirshabeellena runtii dhuuntaan uga go'naa xilli badan, wax badan ayaan aan ku taamay, wax badan ayaan maaragtay aan ogaay maaragtay qaladaas ka jiray gudaheeda iyo mataqaana sadbursiga ka jiray ayaan ogaa. Hataa hadda isbitaal Maxaas waa xiran yahay, waxaa xiray Hirshabeelle xirtay. Say ku xirtay? Waxay ku xireen waxaa waaye seef ayaa waxay u baahneed laba dhakhtara, laba dhakhtaraana meesha joogtay, Dhakhtar Xuseen Birqaaye la yidhaha iyo Doctor Yaxya. Labada dhakhtaraa joogtay oo qaliinka sameynay oo dadka u gargaaray oo xilli adag oo dagaalada iyo qaraxyada iyo dhacayeen oo dhan ka shaqeynaya meesha. Maadaama laba dhakhtar loo baahan yahay oo waxaa la yidhi, waxaan aniga soo jeediyey wasaaradda waxyaabaha aniga hadda lagu baxshay ka mid tahay, waxaan soo jeediyey in labadaas dhakhtar la qaato. Waxaan wasaaradda u soo jeediyey inaan maaragtay labada la dayicin maadaama ay xuquuq ku leeyihiin. Sida hadda aan dowladda isbitaalkiisa aan ugu dooday, dhakhaatiirta aan ugu dooday, waxaa la yidhi maya. Wasaaraddii agaasimihii joogay, agaasimihii guud iyo wasiirka waxay dhaheen imtixaana la qaadaa. War imtixaana la qaadaa maaragtaqaana ma jire meeshaan dan. Marka weliba xataa ragga qaarkiis intay ila fariisteen waxay dhaheen hal qof ayaga ha qaataan, hal qofna annaga ha qaadanaya, qofaan wadanaa. Waa garta sooma? Marka waa ka diiday. Markaan ka diiday kadib waxay noqotay maaragtay in labadii dhakhtar lafteeda lagu kiciyo, volume-ka lagu kiciyo oo buuq lagu kacso, ayadoo loo maraa maaragtay oo loo maraa marka la yidhaha guddoomiyaha meesha degmada ninka ka ahaa. Dhalinyaro yar yara lagu kacshay, buuqa meesha ka dhashay. Aniga xajkaan jiray kulley intaas waa la socday. Ani lafteyda intaan dhalinyaro soo wacan la hadlay, xataa qaar ka mida waa aflagaadeeyeen. Kabacdi waxay noqotay in maaragtay isbitaalkii dhakhaatiirtii oo weliba qalabka ayaga iska lahaa meesha yaalay ku shaqaynayay, dadkana ugu gargaaraya inay qalabkooda soo qaataan. Wax kasta ay noqotoba waxay noqotay hadda maaragtay dhibaatada waxay saamaysay bulshadii. Hadda waxa waye gabadhii oo ilmo maaragtay dhali weyso, waxaa la soo qaadaa gaariga la soo saaraa, dhex ay ku dhigbaxa, dhex ay ku dhigbaxa.
Marka waa xareemiya.
Isbitaalku waa xiran yahay, xirnaansho oo maaragtay oo dhakhtar la'aan iyo wax cid qashay iyo cid wax daaweynaysa malaha. Waxa waaye waxaa ka furan keliya qayb oo hadda seef oo MCH oo ma taqaannaa bisa ka furan, laakiin dhakhaatiirtii waa ka soo tageen.
Waayo marka ninka hadda adiga lagugu bedelay oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay kugu bedeshay, sababta u diidaysa maxay tahay? Maadaama muddo badan isbitaalkan aad xukumayso oo aad soo maamulayso, bal maamulkiisa inaad iska wareejiso oo aad ninkaas ku wareejiso, maxaa ku diidan tahay?
Hirshabeelle ama dhammaanteed aan diidanahay totalmente ayada dhan. Waxaan jecelnaha hadduu Ilaah yidhaha inay meesha ka baxdo Hirshabeelle biidni Ilahi alkariim.
Waay, laakiin markii xilka aad haysay waa ku qanacsaneed maamulka, waa la shaqaynaysay, soo maaha?
Markaas taa kuma qanacsanayn, wallaahi bilaahi. Waxa waye hadda inta xajka joogo Kacbada aan taagna, Ilahi waxaan ka baryaa Hirshabeelle inuu Ilaah ka qabto ummadda. Mar walba niyaddeyda waxay ku taagneed maaragtay in Hirshabeelle dulmi iyo dhibaato iyo sadbursi iyo ama dhanka shaqaalaha ama dhanka qalabka ama dhanka daawada Dhan walba ina maaragtay ayaga ay maaragtay isu bursanayeen, sababtoo ah hadda waxaa ka soo qaad daawo la'aan ka jirtay Maxaas. Waxaan ogahay wasaaradda gargaarka aan weydiisanay oo qaybta nin qayb, waxaan rabaa guddigii gargaarka oo guddi la sameeyo emergency-ga ah ayaa waxaan weydiisanay daawo. Waxa waaye daawo toos iyadoo loo keeni kara ayaa waxaa waaye niic yar wax yar daawa looga soo qaaday meesha la Aadan Yabaal isbitaal lagu keenay, mataqaanaa isbitaal mataqaana Maxaas.
Isbitaalkan waxaa madax aad ka tahay muddo 13 sana, waxaana shaqaale ka tahay muddo 42 sana ah. Isbitaalkan weli waa dayacan yahay oo dhibaataysan yahay. Marka soo maamulkiisana iska wareejiso ma wanaagsan, maadaama isbitaalka uu sidaan iskaga rafaadsan yahay?
Walaa hadda lafteeda maamulkii isbitaalka hadda agaasim hadda lafteeda loo magacaabay, Hiiraan State u magacaabday, la yidhaha Nuuna Bashiir Ugaas, oo nin isbitaalka muddo ka shaqeynaya, rugcadaa ah oo administration aan HR ka ahaa oo xilliga MSW shaqeynaya, hadda la magacaabay. Kolley inaa aragteen waa malaynaa oo hadda warqadiisa waa soo baxday. Aniga marnaba mataqaana isbitaalka kuma dheganayn, marnaba maaragtay isbitaalka ma haysan, laakiin waxaan maaragtay mar walba aan raadinay cid maaragtay baahidiis wax ka qaban karto oo khabiir u ah in la helo.
Waaya, marka ugu dambeyn wax talooyin ah oo aad adiga si guud aad soo jeedinaysa ma jirtaa?
Aniga waxaan tala aan soo jeedinaa baaq, waxaan leeyahay reer Hiiraan biyaha meel isku meel wada joogaan. Haddii u malaynayeen maaragtay badadaana waxa weye moogtahay xilli walba maaragtay dadaa wax bilaabo, dadka kalena markaas way ku xigsaan, way ku xigsaan. Waxaan ogahay xilligii oo Siyaad Barre meeshaan oo dhib ka jiray oo hadda aan ka sheekeynayo oo dhagabaceer oo dadka laaynayo oo ilmo dugsi quraan 14 dugsi quraan dhiganaysa oo dugsiga ku gubay oo dadka iska laaynayo. Markii dambe ummaddii qaaraa kacay, markii dambe waa dadkii dhan, markii dambe kuleelka waa wada gaaray. Hadda waxa weeye haddii loo malaynaa maaragtay qofka xil laga qaada keliya inuu qaylina, waxa weeye waa og yihiin dadkoo dhan maanta, waa og yihiin Hirshabeelle waxa ay maaragtay ay qabanayso iyo waxa ay samaynayso waa la og yahay. Hataa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu isku dayey in badan maaragtay in Cali Guudlaawe oo maaragtay boosashino ama boosas xawaalo oo lahaa hadduu agaasimaha guud uu ka mid yahay iyo qaar kale ay ka mid yihiin inuu ka soo fujiyo, waana ka fujin waayo. Marka waxaan ognahay maaragtay barnaamijkan barnaamij oo sida hadda dadka hore u sheegeenba kambani oo hal nin oo marta ama baabuur hal nin oo darawal oo ka yahay oo asiga steering ku ahaa inuu yahay. Marka reer Hiiraanna waa ku dulman yihiin runtii. 11 ruux marka stateka ayaga ay qaateen, intaas kalena ay mataqaana halkaas ay martay, waa dareemi kartaa intaas oo qofoodna ay mushaar u soo dhacayso. Maxay dadka stateka lacag ay helaan? Waxaan hadda arkay oo waxyaabaha aniga ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah boosaa soo baxa, positiona soo baxa, positionkaas position lacag le waa isla markiiba qofaa lagu qoranaa. Qofkii maaragtay ninkii waa mataqaana meesha waxa waaye qofaa lagu qoranaa oo aan reer Hiiraan ahayn lagu qoranaa, sababtoo ah positionka waxaa la ogyahay inay lacag u soo socoto oo lacag uu qaadan doono qofkaas. Hadda lafteeda waa jiraan maaragtay wadamada caafimaadka la sugaa positiona hadda lasii magacaabanoo hayo oo lasii maaragtay xaarxaarina. Marka waxa waaye dadka bini'aadanka waxa waaye waxaa deeqdo cadaaladaa deeqdo, in Allah yuxibbu almuqsidiin. Qofka inuu cadaalad sameeyo oo dadku cadaalad faro oo maaragtay cid walba wixii loogu dhiibay oo gaarsiiyo ayaa la rabaa. Laakiin meesha hadda cadaalad ma jirto. Waxaa jira mataqaanaa nin walba wixii uu rabo mataqaanaa inuu sameeyo oo maskaxdiisa ka maago. Waxaan ognahay hadda ka hor aniga lafteyda dadaa waxay ugula taliyeen, waxay yidhahdeen maadaama mushaar wasaaradda aadan ka qaadan ma u tagtid madaxweyne ku-xigeenka oo dhahdid mataqaana lacag laga qoro. Markaa meesha tagay xafiiskiisa, qofkii ugu horreeya oo xafiiskiisa ka mid ahaa oon la tashtay wuxuu yidhi waa ku daalaysaa ma ogyahay maaragtay shaqaalaha rayidka laguma dari karo. Waxaana lee sheegay oo nin weliba wasaaradda mataqaana wasaaradahaas ku dhex jira ii sheegay in dad Xamar baqaaro iska gadanaya inay lacag u qoran tahay oo dad mataqaana markaas ku ehel ah ninka meesha oo mataqaana hoggaanka u ah. Marka waxa waye baashi macnaha waxay beeshay hadda waxaad u garan kartaaba waxa waaye waxaa la yidhi mataqaana waxa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa waaye haddii aad daruur la arko waxaa la dareemaa inuu roob imaana soo maa, haddii raad la arko waxaa la dareemaa meesha ee dad ama xoolo mareen. Marka waxaa raad buu u ahba in maantay Hiiraan meelihii qaraxyada ku baaba'een oo ama maamul ha deganaado ama maaragtay isbitaal ha ahaado ama masaajid ha ahaado ama buundo ha ahaato ama maaragtay guryo dowla ha ahaado, wax kastay noqdaan in maanta wax loo qaban oo wax maanta lagu taray aysan jirin. Lacago badanna lagu soo qaadanaa gobolkii magaciisii lagu soo qaadanaya oo Hiiraan Hirshabeellaan nahay lagu soo qaadanaya, isla markaas ay dadka soo gaaray. Daawo sidoo kale waa nin hadda ka shaqaynaya qaybta Ma taqaannaa oo hay'ad ka shaqaynaya wuxuu yidhi wallaahi billahi, wuxuu dhahay cadaalad darrada waxaan la yaabanoo yidhi ka jirta Hirshabelle. Wuxuu yidhi maalin walba diyaarada daawaa iyo qalab waa loo rabaa Jowhar, Beledweynena wax lama geyno aha. Hadda maanta hadda nin daawada noo qaabilsan meeshaan wuxuu lahaa daawo goormaa noogu dambeysay, cid daawo keenta meeshaan ma laha. Marka waxa waaye rafaadka waxa waaye maaragtay waa jiraa, dhibkana waa jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado oo maaragtay naga dul qaado.
Waaya barnaamijkan damal caafimaad oo in ay ka faa'iidaystaan loogu talagalay bulshadan reer Hiiraan yaa hortaagay?
Barnaamijka hadda weli sooma bixin ba. Hadda seefaa ku guulaysatay, seefna ilaa hadda kontaraatigii sida haddaan weydiiyey maxaa Abukar weli ma saxeexan ilaa hadda wasaaradda federaalkayna ka imaan.
Dowlad goboleedyada kale laakiin waa la geeyay soo maaha, barnaamijkaas wuu ka socdaa.
Barnaamijka meelaha qaarkood wuu ka socdaa, laakiin weli inta kama bilaabin.
Waa gar.
Hirshabelle ka bilaabay.
Waa gar. Dowlad goboleedyada kale maxaa ka ogtiin marka?
Kolley nin horta barnaamijkan barnaamij weyn waaye. Waxa weeye wuxuu ka shaqayn doonaa isbitaalkan oo kale, waxaa weeye ilaa 53 ruux sida u qorshaysan oo shaqaalaha laga qori doonaa. Meelaha tuulooyinka masaajidadana waxaa laga qori doonaa ilaa 17 ruux, ilaa meelo badan goobo badana laga furi doonaa oo dhulka dhul balaaran. Midda kale hadda waxaan kaa iloobay oo aan soo xasuustay, waxaa jiray maaragtay xilligii waddanka dagaalka uu ka dhacay Maxaas ilaa Moqokori, waxaa jiray meelo badan oo maaragtay la gaarsiiyey daawo oo hay'adda SEF mataqaanaa aan ku qalqaalinay inay meesha tagto oo ay dadkaas wax u qabato. Hay'adda SEF waa ku mahadsanta, way tagtay. Dadkii waxa weeye markay muddo oo 4 bilood ah barnaamijka uu socday, barnaamijkii haddana uu istaagay, mar labaad soo noqday. Markii labaad uu soo noqonay meelihii la tagay sida waxa weeye Bukarre ilaa Ceel Juqo meel yira inta u dhexaysa ayaa barnaamijka caafimaadka uu jiray. Barnaamijka caafimaadkii oo SEF ayadoo aan xafiis ku lahayn Jowhar ayaa Jowhar waxaa maarata lagu qasbay in Jowhar la geeyo oo xaafado Jowhar ku yaal dhexdooda in meel laga furo goobo caafimaad, iyadoo hay'ado kale ay joogaan oo caafimaad oo meesha ay ka shaqaynayeen. Marka waxyaabaha oo bareesharada oo nimankan oo maamulka kore ee ay saarayeen hay'adaha ayay ka mid tahay oo leeyihiin meeshaas waa inaa shaqadaas la geeyaa oo meesha laga wareejiya. Meeshii laga wareejiyey hadda dad badan oo maarata wax ka heli lahay, daawo ka heli lahay, nafaqa ilmo ka heli lahay waa ku waayeen. Dad badan oo ka shaqaynayay oo ilaa 50 ruuxna waa ku shaqo waayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa macnaha aan dareemayna xanuunkaas oo dhan. Arrintaas tan waa ka hadlay, marka madaxweyne ku-xigeenka waa kala hadlay, waa u sheegay waxaana jiro, dhibkaana jiro. Marka waxayba noqotayba haddii aniga lafteediiba maaragtay la yidhaha ninkan waxa muxuu u sheegaa dhibaatada. Hadda SEF waa kala hadlay. SEF waxay ku guuleysatay keliya in shaqaalihii oo professionalka ahay oo qualifiedka ahay inay maaragtay u hesho, ay mushaar u raadiso, ay ku celiso. Meeshii shaqadii la qabanayna in la soo koobo oo laga dhigo Moqokori iyo meesha la yidhaahdo iyo Teedaan in laga dhigo, oo meelihii kale dhan xataa ay soo gaabtaan. Marka wixii wax badana ognahay, wax badan ayaa maaragtay culeysa mataqaana ka jiro wasaaradaha.
Waaya si guud marka baahiyaha caafimaad ee ka jira bal Hiiraan ka war, dowladda maxaa u diraysaa?
Dowladda waxaan u diri lahaa baaq ah maaragtay inay maaragtay cadaaladda oo maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weeye aniga markii la doortay waxaan ahay dadkii u hambaliyey oo ugu horreeyey oon ku farxay. Runtii waxaan rajaynaynay maaragtay sidii uu ballan qaaday oo ahaa mataqaan Soomaali wada heshiis, dunidan heshiis leh, in dhammaan wax walba inuu isku keeni doono oo maaragtay nabadoon, oday nabadoon ahoo maaragtay inuu noqon doono aan rajaynaynay. Waxaan rajaynaynay ballanqaadyada uu sameeyo oo ahaa ambalaasyo iyo daawooyin in la soo gaarsiin doono gobolka, in gobolka la yaabi doono ambalaasta taagan iyo waxa qalab la keenay ilaa haddana waxba laga hayn. Waxaan u soo jeedin lahaa marka dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay, Xamsana oo ra'iisul wasaare ka yahay, baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada ma taqaannaa iyo kuwa annaga ma taqaannaa Hiiraan xildhibaanadu ah in maaragtay ay ka shaqeeyaan bal in caafimaadkii wax laga qabto oo ay isbitaaladii iyo maaragtay meelihii amsiyadyadii ah, tuulooyinkii, dadkii oo dhan in ay caafimaad gaaraan, adeega caafimaad la gaarsiiyo si ay u yaraato maaragtay dhibaatada soo gaari karto ilmaha nafaqa darada ay ku dhacayso ama xanuunsanaya iyo hooyada mataqaa uur kale iyo maaragtay dadka waayeelada oo maaragtay xanuunsanaya, dadkaasoo dhan si wax loogu qaban lahaa. Waxa weeye anaga hadda isbitaalkan waxa weeye wax badanaan aan wax u raadiyey, wax geed dheer iyo geed gaaban oo aan mataqaan u fuulnay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay alxamdulilaahi aan ku guuleysanay maaragtay waddanka Denmark nin la yidhaahdo Kheyr Alaasi Abuukar Sheekh Jaliil Oo maaragtay qalab oo container ah oo aad isbitaalka u anfacay in maaragtay dekedda Xamar inaan ka soo bixino, warqadihii canshuur dhaaf u samayno, soo qaadno. Markii u dambeyso hadda waddada ay furantayna la soo diro. Waxaa kaloo ka mid ahaa container oo asigana ina Garguurto uu keenay oo muddo badan dhowr sano yaalay dekedda oo lacag badan lagu yeeshay, in haddana canshuurtii laga dhaafo, inaa maarata haddana aan soo bixiyo oo haddana markii u dambeysay aan soo diro oo aniga aan soo saaro gaari Xamar ka soo saaro haddana la keeno. Waxaa ka mid ahaa ambalaastii aan idiin sheegay iyo qalabkaas. Wax maarata hadda waxaan hadda qorsheynaynay Maxaas in la geeyo qalab oo maarata sidaas oo kale container oo loogu talagalay isbitaalka isagana lagu caawiyo. Qole oo hadda markii u dambeysay container waxaa la keenay Sweden oo asigana aan la xiriirnay dad joogo oo weliba nin reer waqooyi ah oo aad u mahadsan yahay oo Wadaadyara la yidhaah oo ka shaqeeyey iyo niman kaloo reer Hiiraana, maaragtay hal container oo isagana Berbere laga soo dejiyo oo haddana isbitaalka la keenay. Saddexda container hadda isbitaalka la keenay. Marka waxaan sugaynaa hadda container in Maxaas la geeyo, maadaama isbitaal Maxaas oo markaas isagana oo aan u codsaday oo irino Maxaasna waa jiraa, isbitaalkaasna waa dayacan yahay, wuxuu u baahan yahay qalab, wuxuu u baahan yahay in asagana la geeyo. Sidaasoo kale marka isbitaalada kale inaan mid maarata sidaasoo kale aan ugu raadino, maadaama dadkaas ay laftiisa yihiin dad oo muxsiniin ah oo jecel inay maaragtay bal u soo raadiyaan qalab isbitaalada maaragtay ay soo gaarsiiyaan oo mataqaana dadkana ay ku intifaacaan, ayagana ajar ay ka raadsanayeen. Marka runtii waxa waaye Ilaahay anaga ajar siiyo. Wax badanaa anaga aan raadinay, wax badanaan meesha u qaylinay, wax badanaan maaragtay dowladda kala hadalnay, meelo badan albaabo badanaan garaacnay, cid walbaa og qayladeyda iyo warkayga, ma fahantay? Marka laakiin waxa waye waqtiga ma qadar la qad yakun, wuxuu Ilaah qadara ahaana waqti qoran mataqaana imaan doontaa. Xoogaana waa deecaadna waa iska jirtaa, Hiiraan aad looguma soo jeedo isleeyahay.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Kaasina waxa waa Axmed Maxamed Khaliif. Waynu kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu inooga aqbalay waqtigan. Aad mahadsan tahay, agaasime.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.